Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Kenya iyo Itoobiya oo ka xumaaday safarkii madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay dalka Turkiga, dowladda Jile oo dalaba xasaasi ah u dirtay dhigeeda Soomaaliya, iyo laamaha amniga u gacan ku dhigay koox burcad ah iyo waxyaabaha maanka dooriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inugu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa ka xumaaday safarkii madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay dalka Turkiga. Dowladahani ama dalalkani waa Itoobiya iyo Kenya ayaa la sheegayaa inay si weyn uga xumaadeen inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mudnaanta siin waayo, sida ay tilmaameen dalalka dariska ah, socdaaladiisa ugu horeeya. Xukuumadda Addis Ababa ee Abiy iyadu kuma faraxsana Xasan iyo hogaamintiisa, ayna durbo u fureen albaabada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waa arrin kale oo markaasi dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud markaasi wajahayo. Madaxweyne Deni shalay safar dalka dibadiisa ah ayuu u dhoofay, iyadoo oo magaalada Addis Ababa uu kusii hakaday halkaasi, waxaana xigi doona socdaal rasmi ah uu kula kulmi doono Abiy Axmed. Xogtaasi waxaa ogaatay Runsheeg TV. Dhinaca Somaliland durbo waxaa u furmay albaabada diblomaasiyadeed ee Itoobiya si ay u dhexmari jireen ee sidaasi macnaha ugu lahaa dowladda amaba maamulka Somaliland, inkastoo dhowaan xukuumadda Hargeysa ay sheegtay in saamigii dekada Berbera ee Itoobiya uu meesha ka baxay carqalada jira awadood. Saaxiibayaal, Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo markaasi ah labada maamul ee ugu waaweyn marka laga soo tago maamul goboleedyada kale ayaa hadda waxa ay jaanis ka dhex arkaan markaasi khilaafka soo dhexgalay Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waana fursad ay markaasi doonayaan inay kula macaamilaan dowladaha markaasi shisheeye, heshiisyo waaweyn ay markaasi galaan si ay uga saacidaan doorashooyinka madaxweyneyaasha markaasi hadda hogaamiya waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa si aada waxaa u falanqeynaysa warbaahinta, iyada oo siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi soo dhaweeyay Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga weecday markaasi dowladda Kenya iyo sidoo kale barnaamijyadeeda goonida ay rabto inay loo fuliyo si markaasi ay lacag u siiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la aaminsan yahay in lacag 500 oo milyan ah uu ku qaatay dekadaha markaasi in uu wareejiyo, sidoo kale aylaboorada uu wareejiyo. Taasi ayaana ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda u baahnayn inuu markaasi lacag tabcado, maadaama uu hadda gacanta ku hayo 500 oo milyan aan ku jirin miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale kabka dowladda. Shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si aad ah usoo dhaweeyay tallaabadaasi uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi tilmaamay in tallaabadani uu kaga dayanayo madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo tilmaamay in Farmaajo keliya ay ku taageeri jireen markaasi go-aanada noocaas oo kale ah uu ka qaato wadamada Itoobiya, Kenya iyo kuwa la halmaala, isagoo markaasi danihiisa siyaasadda goonida markaasi wata. Dowladda Kenya waxay rabtay in arinta badda wadaxaajood kale la galo, sidoo kalena qaadkeeda loo soo furo suuqyada Soomaaliya, iyadoo saaxiibayaal Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaasi ka boodaya ayuu markaasi waxa uu go-aansaday inaan lasoo hadal qaadin badda iyo sidoo kale qaadka inta markaasi xal nabdeed iyo xal siyaasadeed oo rasmi ah laga helayo. Dowladda Kenya ayaa marka hore waxay isku dhowsatay in haddiiba mar Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxay inay siyaasadeedii arrimaha gudaha Soomaaliya ay guuleysatay, balse ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in dardaarankii uu madaxweynihii ka horreeyay isaga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inuu markaasi danihiisa goonida uu ka hormariyo danta Soomaaliyeed, si markaasi Itoobiya iyo Kenya ay banaanka ugu soo dhacaan mucaaradadooda iyo sidoo kale faragelintooda ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan, si uu garab uga helo Xasan Sheekh Maxamuud shacabweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Itoobiya waxa uu ka rabaa xiriir dabacsan, danaheeda khatar kuma noqon doonaan Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay ka rabtaa in rabitaankeeda markaasi ay markaasi loo hirgeliyo, iyada oo markaasi dooneysa in Jubbaland ay markaasi faragelin ku sameyso si ugu yaraan ay gacanta ugu dhigto. Arrintan iyo xumaanta ay isku dhufsadeen wadamadani waa Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda waxa ay noqonaysaa dhabarjebin siyaasadeed oo lagu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan markaasi ay u riyaaqeen shacab weynaha Soomaaliyeed. Balse waxa isweydiin mudan in Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aankiisaasi sii ahaan doono midka hadda uu yahay iyo inuu isbedel ku imaan karo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Jili ayaa dalab xasaasi ah u dirtay dhigeeda Soomaaliya. Kusimaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya aana u qeybsanaha safaaradda Soomaaliya ee Midowda Afrika iyo hay-adaha dhaqaalaha Qaramada Midoobay, Mudane Shaafici Nuur Calas, ayaa xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Addis Ababa ku qaabilay xogyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jili iyo danjiraha safaaradda Jili ee dalka Itoobiya. Dhankan ayaa ka dhashay codsi rasmi ah oo dhowaan safaaradda Jamhuuriyadda Jili ee Addis Ababa soo gaarsiisay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya, kaasi oo salka ku haya baadi goobka taageero diblomaasiyadeed oo Jamhuuriyadda Jili si rasmi ah u weydiisanaysa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Jili ayaa u sharaxan hogaaminta Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ka dalbatay dowladda Soomaaliya in ay ku taageerto hoosiso dowladda Jili codka rasmiga ah ee Soomaaliya ku leedahay fadhiyada rasmiga ah ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Jili ayaa kamid ah dalalka ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika, mana jiro xiriir diblomaasiyadeed oo horey ugala dhexeeyay dowladaasi iyo sidoo kale dhigeeda Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah lamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay kooxa burcad ah iyo waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa NISA ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga caasimada, kadib markii magaalada ay kusoo bateen kooxa burcad ah oo dadka dilaya kadibna dhac ugeysanaya. Ciidamada ayaa xalay howlgallada ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir sida Waaberi, Hodan iyo Dharkenley, iyaga oo gacanta kusoo dhigay kooxa ku hubaysan bastoolado iyo qoryo, sidoo kalena burcad ah iyo sidoo kale ciyaal weero waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in intii uu socday howlgalka lagu soo qabtay dad aan ahayn ciidan oo magaalada Muqdisho ku dhex wato hoob sharci darra iyo maanduuriyo fara badan sida xashiishka iyo khamriga. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in marnaba ciidanka booliiska Soomaaliya aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah, isagoo dhinaca kale shacabka ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagidda waxyaabaha markaasi burcadda. Waxa uu mar kale ku celiyey afhayeenka in ciyaal weerada dadka dhibaatada ku hayay ay isku bedeleen kuwa gaangis ah oo dadka dhibaateynaya, isagoo waalidiinta uga digay in ay soo dabagalaan ciyaal weerada lagu qabtay iyagoo falka kula jira gacanta. Howlgalkan ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa daba socday kadib markii shalay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho laga bilaabay howlgalla ka dhan ah kooxaha burcadda iyo ciyaal weerarada. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saardhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka leh.